Buuraha Naasa Hablood iyo nabadda ayaan odhan karaa.
Berigadii dagaalada maxmiyadii Siyaad Barre dalka haysatay ee kasoo qabatay SLM.
Suugaanta oo waa hooyada abwaanka, waa hooyada fanka.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay weriye Subeer Galaydh, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Su'aal maanta kaftan iyo maad ahayd oonu weydiinaynay shacabka reer Hargeysa ayaa waxay ahayd: Hargeysa maxay caan ku tahay? Dadweynaha oo aragtidooda markaasi ka jawaabaya ayay waxay yidhaahdeen. Marka koowaad walaal, adigoo marka koowaad soo dhowaanaya, magacaaga ku bilow kuna soo dhowow telefishinka caalamiga ee Som News TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin bahda warbaahinta Som News TV. Aad baan idigu mahadcelinaya. Ciid mubaarak mar labaad.
Maanta su-aashan weydiinaynay dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay: magaalo kastoo Soomaaliyeed waxay leedahay astaan markaasi caan ay ku tahay. Magaalada Hargeysa aad ku nooshahay maxay caan ku tahay?
Kow, waxay caan ku tahay horta marka koowaad waa diyaaraddan aynu imika joogno ee ahayd berigadii dagaalada maxmiyaddii Siyaad Barre dalka haysatay ee kasoo qabatay SLM. Marka labaad Naasa Hablood oo caan ugu tahay Hargeysi iyo dee baaxadda dhulka ay ku fadhido Hargeysi ayay caan ku tahay. Waxay kaloo caan ku tahay buurta kala jeexan sidoo kale iyo waxyaalo fara badan sida shimbirta oo kale ayay caan ku tahay, kaarahoo kale ayay caan ku tahay, waxyaalahaasoo badan bay caan ku tahay. Maxaan kugu daraa?
Way labadaasaa labada dhinac ee Hargeysa dhinaceebad uga baxday, Laasaba ama buurta kala jeexan?
Labadaba runtii waan uga baxay, dhinaca Naasa Hablood iyo dhinaca buurta kala jeexanba.
Marka labada meelood oo keliya Hargeysa laga baxa?
De maya, waa laga meelo fara badan baa laga baxaa miya Hargeysa, afarta jahaaba waa laga baxaa.
Afarta jawaab astaamo kaa caana ku tahay jira?
Way ku jiraan, laakiin dee waxyaalaha caanka ah ee dadku inta badan ay qabtaan caanka waxaa la odhan karaa wax halhays ah magacu markuu baxo, sida buurta kala jeexan oo kale iyo Naasa Hablood oo kale iyo diyaaradoo kale. Markuu le kaaraha, qofku markuu le kaarahan jooga, kaaraha ayuu kaalayo, waa waxyaale waxa weye caana oo dadku ay isla wada garanayaan oo ay dadku badinkooda Hargeysa oo dhan haddaad weydiiso ay ku odhanayaan halkaa iyo halkaasay ku taallaayo ama kuu tilmaamayaan ayaa la odhan karaa. Laakiin meelo fara badanoo dee laga baxo waddooyin way jiraan, waddooyinka maynaan tilmaamayn, laakiin caankaynu tilmaamayna saaxib.
Walaal, adigoo marka koowaad magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhow telefishinka caalamiga ee Som News TV.
Aad iyo aad baan ugu dhoway telefonka telefishinka. Magacayguna Ducaale Cawil Cabdulle.
Ducaale, maanta su-aashan weydiinaynay dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay: magaalo kastoo Soomaaliyeed waxbay caan ku tahay. Hargeysada imika ku nooshahay maxay caan ku tahay?
Wallahi Hargeysada wax badan, tan badde afogaanba, diyaaraddan, waxyaalo badan ya. Wallaahi iminka lama soo koobi karo, waxyaalo fara badan bay ku caan tahay. Waa caasimadii, waa magaaladii wanaagga iyo kala dambeynta, dee aduu lama qiyaasi karo.
Intaasoo keliya? Hargeysa marka la soo geliya maxay caan ku tahay?
Marka Hargeysa la soo geliyo ee xaggee laga soo gelaya marka?
Galbeed ama bari, labada dhinac.
Wallaahi istabaheedii iyo ama halayaa laga soo gelaya ama galbeedkii ka wax kaloo anugu saas iminka caanusi tahay ma garanayo.
Waad adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow telefishinka caalamiga ee Som News TV.
Waa wanaagsantahay walaal. Waxaan nahay, magacayga waxa weeye Shukri Maxamed Axmed, waxaan ka tirsanahay magaalada Hargeysaan jooga.
Way wala, su-aashan maanta weydiinayna dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay: Hargeysa waxbay caan ku tahay. Marka magaalooyinka Soomaalida dhan marka waxbay caan ku yihiin iyo astaan, Hargeysa maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay dee buuraha Naasa Hablood iyo nabadda ayaan odhan karaa.
Intaas?
Haa.
Wax kaloo caan ay ku tahay ma jiraan?
Ama inta horta dee yacni wax unique ay odhan kara Hargeysa maanta maxay caan ku tahay waa buurta Naasa Hablood iyo nabadan iyo diyaaradan hoos taaganay maanta.
Diyaaraddaas keliya. Way intaad Hargeysa joogtay, labada dhinacaad markaasi markaad sii gelisay markaad kasii baxaysidba, intay indhahaagu qabtay inaad tiri waxaas waa caan, maxaa ka mid ah?
Wallahi waxaa ka mid ah dee iminkoo kale markaan kasii baxayo kale halkaa Berbero kale inaan hadlayo iyo meelaha iyo buurta Naasa Hablood qabsado, markaan halkan kale kasii baxayana inaan Gibilo iyo Arabsiyo meelaha sii wada arko quruxdeeda.
Magacaygu Cabdi Yuusuf Faarax.
Cabdi, su-aashan maanta weydiinayna dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay: magaalo kastoo Soomaaliyeed astaan baa jirta ay caan ku tahay. Hargeysadan iminkaad ku nooshahay maxay caan ku tahay?
Hargeysa walaal waxyaabo badan bay caan ku tahay, way ka mid yihiin Naasa Hablood, labada buurood ee halkaa bariga, xagga bariga ka xiga magaalada, iyo markaad magaalada soo geshid dadka oo dad wanaagsana oo maxay si fiican kuu soo dhaweynaya oo maaragtay dad waxaa jira wadannada dadka bini'aadanka meelo dadku inta badan ay khaayimin yihiin oo dee munaafiqiin dad oo dad masaakiina oo dadka maxay soo dhaweeyey weeyaan. Iyo maxay markaad suuqa timaadid waxaad arkaysaa diyuuraddan meesha saaran oo taariikhan marka la weydiiyo dadka ay ku sheegayeen inay diyaar Waagii maxaa ay dowladdii faqashtu meesha joogeysay dadka lala dhici jiray, dadka lagu garaaci jiray shacabka, dadka masaakiinta dee lala dhacay ayaa halkan la saaro taariikhiyan, waana asnaanta ay leedahay magaalada Hargeysa maanta.
Way walaal, ku soo dhowo telefishinka caalamiga ee Som News TV. Magaca?
Suleekha Ismaaciil.
Way Sulekhay, waxaad ka mid tahay dadka Hargeysa degan. Way su'aashan maanta weydiinay dadweynaha reer Hargeysa waxaa tahay: Hargeysa waxbay caan ku tahay. Magaalo kasta Soomaalida tagtaana waxbay caan ku tahay. Hargeysa maxay caan ku tahay?
Sida kaarahoo kale iyo diyaaradda.
Labadaasoo keliya?
Haa.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Hargeysa waxay caan ku tahay walaalo DHH-ka wada waa la garanaya calaamadda ay caan ku tahay ee deegaanka. Wanaasa hablood weeye Hargeysa calaamadda koowaad ay caan ku tahay. Gudaheega haddaan soo daadegno kule amaarado badan bay leedahay oo ay caan ku tahay. Waxaa ka mid ah sida diyaaradda nimka aan hoos taagannahay oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadda gacanta oo kale. Haddii xagga galbeed oo kale aan u kacno marka laga soo geliyo naas abaarsoo kale caan bay ku tahay. Hargeysa waxay ku taallaa triangle dhexdood, saddex naas dhexdood bay ku taallaa. Waa magaalo run ahaantii waxaa kaloo caan ku tahay hiddaha iyo dhaqanka ayay caan ku tahay. Waxaa kaloo caan ku tahay bahda suugaanta oo waa hooyada abwaanka, waa hooyada fanka, ma fahanti? Marka waxaan kaloo odhan karaa waa hooyada aqoonta.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.